Wuxuu wadaa ama uu wataa Imaaraad. Imaaraadna shidaalka Soomaaliya ma ogola. Marka iimaanka Allaha gelsha asaga iyo Deniba.
Waxa sahlan oo hadda la isku fahmi karaa waxay tahay Axmed Madow in yani la daayo, caleemasaarkiisa oo qabsado, madaxweyne rasmi oo noqdo, Xasanna macnaha oo la shaqeeyo.
Anugu markii aan la yidhi meeshaan Wardhiigleybu wuxuu ku aas-aasay ururka la yidhi Al-Shabaab, markii la yidhi baa ka quustay, ilaa iyo al'aankana uu ka tirsan yahay. Soo cad garata ma waayo hadduusan ka tirsan ciiriska Raaskambooni 15 daqiiqa kuma cuneen. Runta ma la rabaa.
Madaxweyne dadka oo wata male, waa dhergey, wax walba waa haysayaa, shidaal uu diyaariyey, hubkii uu diyaariyey, wax walba uu diyaariyey, waxa uu idinkaga baahan yahay ma laha.
Mar haddii ay khilaaf ku soo kala tageen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sidee lagu heli karaa maamul ka hana qaada Jubbaland kaasoo uusan ku daadan dhiig? Sidayse dowladda Soomaaliya hadda iminka ay dib ugu dhisi kartaa maamulka la tilmaamay in laga dhisayo gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland? Sidayse u arkaan shacabka Soomaaliyeed in iminka maamul loo sameeyo Jubbaland kaas oo ka hana qaada deegaanada Jubbaland?
Dowladda dhexe horta howsha u taallaa, dowladda dhexaana laga rabaa siday u daadihi lahayd, iyadaana looga dambeeya. Oo Jubbaland waxaa ka soo jeeda Ra'iisul Wasaare Xamsa. Isaga hadda Soomaalida waxay tirahdo 4.5 amba maamul goboleed hadba si u salay, haddana kamiri dhalinteedii waxaa looga fadhaa xukuumadda hawshaas iskale, xukuumaddana looga dambeynaa insha Allahu tacaala.
Maamulkaasita markuu horeysa ma dhismaayo, waayo sababo jira aawadeed. Maamulkaasita inuusan qabsoomayninna waa mid yacni iska caddahay, sababtoo ah dadka maamulkaasiti qaban rabayba Kenya waxay kala laabatay baasaboorradooda ay kala laabatay.
Maxaa saas ka wadaa?
De baasaboorradooda laga laabtay sida warbaahinta ay sheegaysaba. Dee raggii markaasiti qaybta ka ahaa asaasidda yacni New Jubbaland.
Xasan Sheekh waa baxaa, hadduu baxaa 4 bilood ka bacdi, 5 bilood ka bacdi.
Adiga fikirkaaga?
Fikirkayga maaha, Xasan waa iska tagaa, waqtigiis waa qaatay. Madaxweyne dadka oo wata male, waa dhergey, wax walba waa haysayaa, shidaal uu diyaariyey, hubkii uu diyaariyey, wax walba uu diyaariyey, waxa uu idinkaga baahan yahay ma laha.
Axmed Madoobe wax buu diidan yahay sooma, dowladdana wax bay ogoshahay. Marka ogolaashaha dowladda waa in yacni mar walba tanaasul lagu dhisaa. Haddii oo la yidhaahdo oo kaleeto Axmed Madoobe waa lagu socona, haddii loo ma joogsanayaan. Marka qadiyada Jubbaland ay joogtana, reer Jubbaland waad ogtihiin waxay la safan yihiin Axmed Madoobe la safan yihiin.
Axmed Madoobe sida ummadda Soomaaliyeed oo dhan wada og tahay, Fahad Yaasiin oo u iftiimiyey uu yidhi Axmed Madoobe waa kansarka Soomaaliya, baa annaga dhan markaasaaba waagu noo baryaba. Fahad Yaasiin markuu noo sheegay baa waagu noo baryay. Axmed Madoobe waxa uu meesha ku hayo Kismaayo uu la fadhiyana laga boodo oo laga tanaasulo.
Axmed Madoobe iimaanka Allaha gelsho, hadduu doqon yahayna asaga waay. Shabaab wuxuu ahaa jir waagi hore Xisbu Islaam, waa nala joogay, nambar 4 uu ka dagaalamayey, waa nala socoyey. Haddana wuxuu garan la'yahay inuu gac naga siisto. Nin wax fikiraya maa, wuxuu wadaa ama uu wataa Imaaraad. Imaaraadna shidaalka Soomaaliya ma ogola. Marka iimaanka Allaha gelsha asaga iyo Deniba. Turubkii la wada baray waa ku salaama.
Geesta kale, dadka arrintaani ka hadlay ayaa waxa ay tilmaamayaan in loo baahan yahay isafgarad iyo heshiis buuxa oo ay yeeshaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Waxa sahlan oo hadda la isku fahmi karaa waxay tahay Axmed Madow in yacni la daayo, caleemasaarkiisa oo qabsado, madaxweyne rasmi oo noqdo, Xasanna macnaha oo la shaqeeyo. Sidaasiitan waxaa ku nabadgalay kumanaan ruux oo dhiigooda daadala. Laakiinse haddii lagu adkaysto oo kaleeto, waxaa dareemaynaa yacni burbur halkaas in loo wado, reer Garbahareyna ay xabado ka dhex dhici karaan.
Axmed shalay wuxuu ku yimid waxay ahayd isagoo dhaawac iyo meyd wado oo Kismaayo yimid, haddana sidii in looga baxsho mooga si ka duwan horta ma lahan. Axmed nin abaal u galana ma yaqaan, nimaan u galana ma yaqaan, waayo dowladdii hore ee Sheekh Shariif oo ku abaal dhaanay, Sheekh Shariifa Itoobiya ka soo dayay Meles Zenawi markuu xiray oo yidhi xildhibaankaygii haysatiin. Horta taariikhda in dib loo eegaa loo baahan yahay. Axmed gargaar oo Soomaali u hayo ka shakhsi ahaanteeda, inkastoona Jubbaland aanan ka soo jeedin, dhallinyaro damiir layna lahayn reer Jubbaland, waayo aniga Hirshabeellaan ka soo jeedaa, lamaran kamada warkayga waa cadi yahay. Waxaa loo baahan yahay dhallinyarada Jubbaland inayna kacaan ee iska waxeeyana loo baahan yahay.
War waxaan ugu baaqay ummadda islaamka ka hor wareegaya ummadda Jubbaland, ninkaasu dadkii horumarka waa cunno qabatay sida la sheegayana hadda ummadda. Anugu markii aan la yidhi meeshaan Wardhiigleybu wuxuu ku aas-aasay ururka la yidhi Al-Shabaab, markii la yidhi baa ka quustay, ilaa iyo al'aankana uu ka tirsan yahay. Soo cad garata ma waayo hadduusan ka tirsan ciiriska Raaskambooni 15 daqiiqa kuma cuneen. Runta ma la rabaa.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo muddooyinkii dambe dadka Soomaaliyeed ay naawilayeen khilaafaadka curdanka ah ee ragaadiyey Horumarka iyo siyaasadda guud ee Soomaaliya iyo Jubbaland ee u dhexeeya Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dadka qaar ay tilmaamayaan in madaxdu ay isku haystaan dana qaasa oo iyagu ka leeyihiin mansabka maamulka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Xuseen Ciise, SMS, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.